Weerar ku bilowday qaraxyo ismiidaamin ahaa ayay saakay xubno ka tirsan Al-Shabaab waxay kula jarmaadeen deegaanka Jannaay Cabdalle ee gobolka Jubbada Hoose. Weerarkan oo dhacay salaadii subax kadib waxa uu ku bilowday ku dhowaad saddex qarax, waxaana xigay dagaal foolka fool ahaa oo u dhexeeyey labada dhinac. Deegaanka Jannaay Cabdalle oo saake uu ka dhacay weerarkan ayaa xarunta gobolka Jubbada Hoose ee Kismaayo u jira ku dhowaad 60 kilomitir. Waxaa jira khasaare xooggan oo kala gaaray dhinacyadii dagaalamay, iyada oo haatan si rasmi ah aan loo ogeyn cadadda inta uu la egyahay. Wararka ayaa intaasi ku daraya in dagaalkan uu xoogganaa, waxaana la sheegay in labada dhinac ay isku adeegsadeen hub culus. Deegaanka Jannaay Cabdalle oo ka mid ah deegaanada dhacaduleedka Kismaayo dhowaan waxaa la wareegay ciidanka Danab iyo kuwa Jubbaland, iyada oo la wareegistooda ay ahayd muddo 2 toddobaad ka hor. Xaaladda deegaanka ayaa weli kacsan, waxaana la soo warinayaa inuu jira khasaare ka dhashay dagaalkii saaka. Al-Shabaab ayaa maalmihii lasoo dhaafay beddelay weeraradii isdabajoogga ahaa ee ciidanka dowladda ay ku qaadayeen saldhigyadooda, kadib markii la sheegay in ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ay galeen heegan toos ah, kuwaas oo ay kaga feejignaanayaan weeraro qaraxyo ku bilowday oo Al-Shabaab ay ku qaadaan saldhigyada ciidamada. Maamulka Jubbaland ilaa ay haatan kama uusan hadal weerarkii saakay ka dhacay deegaanka Jannaay Cabdalle ee gobolka Jubbada Hoose. Dhinacooda Al-Shabaab ayaa guul ka sheegtay dagaalkii saake, inkastoo aan si rasmi ah loo xaqiijin karin sheegashada kooxdaas. Weerarada ku bilowda qaraxyada ismiidaaminta ahaa ee xilliyada hore Al-Shabaab ay ku qaadaan saldhigyada ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka ayaa weli halkooda ka sii socda, waxaana ciidamada dowladda lagu eedeeya inay isdhigtaan xilliyada hore ee salaada subax, kolkaas oo Al-Shabaab ay soo qaadaan weerarada ugu xooggan oo ay ku qaadaan saldhigyada ciidanka dowladda iyo kuwa.